Waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ka soo degay magaalada Hargeysa isaga oo si weyn u caraysan, waxaana taageerayaashiisa oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey lulayana calamada ururka UCID, islamarkaana meel iska dhigay calankii maamulka SNM, uu si cad ugu sheegay in la joogo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa islamarkaana la tuuri lahaa Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe ayaa marka uu khudbeynayay waxa uu sheegay inuusan jirin tanaasul dambe, inay mar dambe aysan fiirsan doonin waxa soconaya iyo sidoo kale go'aanka ah in ay u diyaar garoobeen in ay si walba isaga dhiciyaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Balse taageerayaashiisa calanka ururkiisa u cilulayay ee soo dhaweynayay ayaa garbihiisa ka qayliyey, waxayna si cad ugu yiraahdeen gala dagaalka dheh sidii garaadkii. Waxaa la arkayay dadka oo ku qaylinayay gudaha garoonka islamarkaana geesihiisa ka qaylinaya oo leh gala dagaalka dheh, sidii garaadkii u hadal, gala dagaalka dheh, hogaamiyaan u baahannahay. Dhallinyaradu waxay si cad u sheegayeen in ay u baahan yihiin hogaamiye dhiiggiisa hura, naftiisa hura, islamarkaana sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale si wacan u hogaamiya oo yiraahda gala dagaalka. Waxa keliya ee ay raadinayaanna waa in ay helaan nin si cad u yiraahda gala dagaalka oo kasoo horjeesta hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taas oo ah arrinta sida weyn loo baadigoobayo iyo sidoo kale go'aamada rasmiga ah ee tillaabooyinkooda la xiriira. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana arrintan waxay ku tahay arrin si weyn u dhibaateynaysa, taasoo ah in uusan isagu ilaa iyo hadda hayn talo iyo sidoo kale wax tusaale ah midna. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladdu ku sii ciiraysa. Faysal Cali Waraabe waxa uu gudaha Hargeysa marka uu soo gelayay garoonkan iridkiisa ka soo baxayay soo kaxeeyey kolonyo ciidamo ah oo ka tirsan kuwa uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Caare ee sida weynna u doondoonaya in ay Muuse Biixi madaxa isgeliyaan. Kolonyadan waxa ay sheegeen in Faysal Cali Waraabe aan lagu aamini karin nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale ciidamadiisa ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa. Walow ciidamada SNM gaar ahaan kuwa booliska ah ay arrintan si adag uga caroodeen, haddana waxay u muuqatay in arrintu ay faraha ka sii baxayso ayna adag tahay in loo helo fasiraad rasmiya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana sidoo kale arrintan waxay u tahay cabiraad iyo sidoo kale in la tuso in ay leeyihiin iyagu magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa ay rabaan oo keliya laga samayn karo, wax walbo ay rabaanna habadiida Muuse Biixiye sidii loogu talagalay ay u soconayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxa uu u muuqdaa in si weyn uu ugu fashilmay guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee uu qaadayo, waxaana arrintu ay u muuqataa in la joogo xilligii ugu habboonaa, ugu mudnaa, uguna macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay adag tahay, dagaal mahurtana ay si toosa u noqonayso. Faysal Cali Waraabe marka uu soo degay waxa uu sheegay in uu kulan la qaadanayo gaar ah ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, wuxuuna sheegay in Ciro iyo sidoo kale xubnaha kale ee Wadaniba laga doonayo in ay qaataan go'aanka rasmiga ah ee ay isaga ugu codaynayaan. Waxaana sidoo kale uu meel mariyey dhammaanba tillaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo wax walba oo la xiriira hogaaminta. Waxaana arrimahaas ay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba ay meel marin lahaayeen tallaabooyinka iyo go'aanada isku raranka ah ee horyaalla. Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashiba waxa ay si weyn u doondoonayeen in ay dhibaateeyaan siyaasiyiinta Garxajis Iyo sidoo kale in ay cunaqabateeyaan gobolka Awdal iyo in ay baabi'iyaan oo madaafiic lagu weeraro dhankaas iyo deegaanada SSC. Balse intaas oo isbiirsatay waxba kama soo kordhin doonaan, islamarkaana wax go'aan ah kama qaadan doonaan in la hor istaago islamarkaana la meel mariyo dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee axsaabtan ay sameynayaan. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isku afgeerta dagaal toosa inay qaadaan, Genaraal Caare iyo Genaraal Doolaalna la shaqogeliyo, waxay ka dhigan tahay hogaamintii nidaamka SNM iyo waayahoodii oo burburay. Arrintanna waxa ay qalbiga ka dhibaysaa dhowr nin oo kale ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo isagu doonayay in mar kale uu hogaamiyo nidaamkan. Maxamed Kaahin oo isku arkayay dhaxal sugaha, islamarkaana danaynayay marka teeramka Muuse Biixiye labaad uu dhammaado in isagu uu noqonayo dhaxal sugaha rasmiga ah ee deegaanada. Waxaa sidoo kale arrintan sidoo kale ay saameyneysaa ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi, oo isaguna u arka in Muuse Biixi haddii culays uu dareemo fursadda uu heli karo Maxamuud Xaashi oo uu isaga dhisayo. Taasna waxay ka dhigan tahay saameyn kale oo arrintan ay ku yeelanayso Maxamuud Xaashi, oo isku arka in uu yahay ninka dhaxal sugaha ah, ninkii kaba sokeeyey, oo haddii Muuse Biixi culays uu dareemo ay isaga Kulmiye dhisayaan. Sidoo kale xubnaha saameynta leh ee sida weyn saameynta u leh ayaa waxa ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Dhammaantood wax ka soo jeeda kuma jiro Garxajis, waxayna isku bahaysteen, u wada socdaan, u dagaalamayaan, u cunaqabataynayaan, uga soo horjeedaan waa in aysan Garxajis qaadin wax tillaabo ah, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana si walba u fashilan marka la fiiriyo dhammaanba tillaabooyinka la qaaday iyo go'aamada gaarka ah ee dul hoganaya. Balse saacadaha nagu soo aadan waxaa la filayaa inay soo dhammaadaan kulamada goonigoonida ah ee ay dhinacyadu sameynayaan iyo sidoo kale kulamada gaargaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan. Haddii ay sameeyaan kulamadooda goonigoonida ah islamarkaana ay qaadaan go'aano iyo tallaabooyinka dhan ah nidaamka SNM, waxaa xaqiiq ah, waxaa cad, waxaa bannaanka yaalla in deegaanada SSC gebi ahaanba laga sifayn doono nidaamka naflacaariga ah. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah in deegaanada Garxajis laga sifayn doono nidaamkan. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah in gobolka Awdal laga sifayn doono nidaamkan. Saddexdaas meelood haddii laga sifeeyana waxay ka dhigan tahay in nidaamkan uu isugu tegi karo Gabiley oo keliya, mana jirto magaalo dambe oo u hartay nidaamkan oo ay ku sii hirtaan. Taas ayaana waxay muujinaysaa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona waxa soo kordha iyo go'aamada dhinacyadu ay qaataan.